Daawadayaal, waxaan nimid magaalada Venezia ee dalka Talyaaniga. Hadda waxaan u sii soconnaa meel loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi ee Afrika ku taalla.
انت في اريتريا، دولة توقف فيها الزمن.
Maanta waxaan nimid magaalada Asmara. Waxay u muuqataa meel waqtigu istaagay. Waa sida inaad joogto Talyaaniga 30-meeyadii.
ولكن
Balse halkani waa Afrika. Halkan waxaad ku arki doontaa Fiat Talero oo ah saldhig shidaal, Cinema Impero iyo tiyaatarka Asmara. Waxaa xitaa ku yaala Cinema Roma, baastada iyo biisuhuna meelba way yaalaan. Hadda waxaan cabbaynaa macchiato, jalaato, sidoo kale baabuurta Fiat. Halkani maahan Talyaaniga, waa dal dhan oo nool bilaa internet. Dadkiisuna waa dad degan oo soo dhoweyn badan. Balse sidee ayay sidan ugu nool yihiin? Waa dhallinyaradii Asmara. Badda Cas. Inta u dhexaysa xeebta Badda Cas iyo buurta Afrika waxaa ku yaala dal leh taariikh, colaado ay ka dhaceen, qurux qarsoona leh. Balse su'aasha weli taagan waxay tahay, maxaa Eritrea ka dhigay mid ka mid ah dalalka ugu aqoonsan caalamka?
Most of the time now we have to call each other or we have to email for any business deal.
Welcome to Eritrea.
Daawadayaal, Asmara waa Roomo oo yar. Halkan waa magaaladii Asmara. Ku soo dhowaada. Waxaad u malaynaysaa inuu dalkani maran yahay, sidii inay dalkan dadkiisu ka tageen, balse cid ka tagtay ma lahan. Kani waa hoteelkaygii. Waxaan safarkaygii ka bilaaban doonaa hoteelkan. Muddo dheer kadib, waa markii iigu horreysay aan soo tooso anigoo aan isticmaalin wax telefoon ah. Keliya waxaan sugayaa quraacdayda. Halkan ayay dadku ku sheekaysanayaan. Ma jiro qof ku mashquulsan telefoonkiisa. Dalkan internet ma lahan, marka laga reebo meelo kooban, waa sida Kuuba oo kale. Caadada ah inaan subax walba marka aan soo kacno inaan isticmaalka telefoonka ku bilowno waa midda dhaawacday nolosheena. Halkan wax internet ma lahan, marka dadku si toos ayay u wada sheekaysanayaan. Si aan ula xiriiro hagayga dalxiis, waa inay shaqaale hoteelku wacaan isaga, sababtoo ah fariin looma diri karo internet la'aan jirta awgeed.
He's coming.
Is coming?
Ma sida kaliya ee lagula xiriiri karaa? WhatsApp ma jira miya?
Yeah, so sorry. Yeah.
Tani waa habka kaliya ee aad kula xiriiri karto hagahaaga dalxiis.
So sorry, are you a TikToker?
Yes, on TikTok.
Hadda waxaan bilaabaynaa ku dalxiiska magaalada caasimadda ah ee Asmara. Dhismahan waxaa lagu magacaabaa Fiat Talero. Waa astaanta ugu caansan Asmara. Aynu ka bilaabno saldhigga shidaal.
هاي
Fiat Talero micnaheedu waa in qoyskii Talero ay halkan lahaayeen. Markii hore xarun shidaal ayay ahayd.
Ma xarun shidaal? Hadda maxay tahay?
Hadda waa dhisme caan ah.
Landmark building.
Keliya dalxiisayaasha ayaa lagu soo jiitaa.
It's a tourist attraction.
Waa dhisme khaas inoo ah.
Hadda ma waxaan joognaa kutamiyadii siduu Talyaanigu u ahaa?
Haa, waa sodomeeyadii sidii uu Talyaanigu ahaa.
Waxaa la dhisay 1938-dii xilligii gumaysigii Talyaaniga.
Fiat Talero. It's a plane.
Ma diyaarad?
Injineerkii dhisay diyaarad ayuu u ekeysiiyey.
Design it.
Waxaa loo dhisay qaabka Art Deco. Waa farshaxan dhisme oo casri ah.
آلية.
Dhismayaal badan oo Asmara ku yaala waxaad ku arki doontaa qaabkan oo kale. Waxaa lagu talagalay inay dhismayaashu yeeshaan laba garab oo waaweyn. Naqshadeeyuhu si geesnimo leh ayuu u sheegay inaysan weligeed dumaynin, inkastoo dad badan isaga ka shakisanaayeen.
Tiirarkii ayuu ka bixiyey.
Weligood ma dumayaan, soo maaha?
Ma dumayaan 100 sano oo hadda soo socota.
Bal suurayso haddii hadda ay dumaan nasiib xumadeenna awgeed. Sidoo kale wuxuu naqshadeeyey qaybta hore sidii qolka duuliyaha. Waxaa i cajabiyey qolka duuliyaha uu diyaaradda ka hago, balse maxay tahay micnaha Art Deco?
فيها الكابتن.
Kuwan waa dhismayaal loo dhisay qaabka Art Deco.
ديكو.
Waa qaab dhisme oo casri ah. Waa mid caan ka noqday Faransiiska agagaarkii dagaalkii koowaad ee adduunka.
أولى.
Wuxuuna aad u soo shacab baxay 1920-meeyadii ilaa 1939-kii. Farshaxankan qurxinta ah ayaa caan noqday ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Qaabkan Art Deco waxaa loo arkay inuu yahay sawir ka been abuuranaya bulshada, waxaana lagu bedelay dhismayaal casri ah.
الحديثة.
Kadib waxaan booqannay shaleemada Roma si aan kafee uga soo cabno. Shaleemada Roma waa magaca goobtan. Waxaan ka cabi doonaa macchiato. Waxaa la dhisay 1937dii.
Weli waa shaleemo, sidoo kale waa dukaan qaxwaha lagu iibiyo, sababtoo ah casriga shaleemadu waa mid sii baaba'aya. Waxay noqotay meel laga daawado kulamada kubadda cagta ah. Marka kulamada Premier League halkan ayaa laga daawadaa, sidoo kale kulamada El Clasico ah.
Kulamada u dhexeeya Barcelona iyo Real.
Yes.
Gudaheedu waxaa ku yaala kafeteriyo. Intan ayaad arki doontaa marka aad gudaha gasho.
Only macchiato.
Dhaqanka makiyaatada iyo esbareesyada ayaa aad ugu faafay halkan. Waa goobtii ugu wanaagsaneyd. Kafeyga barafka leh halkan laguma sameeyo. Waxaa kaliya yaala esbarees iyo macchiato. Halkan ma jiro qof teleefonkiisa isticmaalaya, sababtoo wax internet ma jiro. Marka qof walba wuxuu ku jiraa sheeko. Saaxiib, waa qurux marka aadan arkaynin qof teleefon gacanta ku haya.
Haa, innagu waxaan jecelnahay wada sheekaysiga. Waxaan nahay bulsho jecel qaxwaha. Kafee ayaan cabnaa.
Wada sheekaysi. Khad ma jiro?
Khad ma jiro, wax ku dhibayna ma arkaysid.
Mana jira miyaa qof qof kale Instagramkiisa isla barbardhigaya?
Maya, ma jirto. Cid kale nafsadeena lama barbar dhigno. Ma jirto cadaadis bulsho. Waa kaliya kafee cab oo raaxayso.
Waxay yidhaahdeen 50% dadku waa muslimiin, halka konta kale ee soo haray ay yihiin masiixiyiin.
Waxaan leenahay saddex luuqadood oo rasmi ah:
Languages.
Tigrinya, Af Carabi iyo Af Ingiriis.
Waxaad ku arki doontaa calaamadaha waddooyinka oo saddex luuqadood ku qoran. Hadda waa waqtigii macchiato.
بسم الله.
Waxaan rabaa inaan halkan ku noolaado. Internetna ma rabo, baraha bulshada inaan galana ma rabo. Waxaan rabaa inaan dunida ka go'o oo dadka aan la sheekaysto, makiyaatana aan cabo. Aynu tijaabino.
بسم الله. So good.
Maxaa loo yaqaanaa magaca lacagtan?
Magaca lacagtani waa Nakfa.
Ma Nakfa?
Haa.
Ma suurtagal ba inaan credit card wax ku iibsado?
Maya, ma awoodid.
Sabab?
Weli mayna soo saarin adeega credit card.
ATM-kana ka waran?
Xitaa ATM ma laha. Wax walba waa kaash.
Halkee ayaan aadi doonaa? Ma gudaha?
Haa.
Side. To Yes.
Si aan u aragna shaleemada.
Tan waa shaleemadii, bal eeg.
Football matches.
Marka dadku ma daawanayaan aflaan.
Anymore.
Haddii aad rabto inaad aragto sidii noloshii hore ay ahaan jirtay, soo booqo Eritrea. Kadib waxaan booqannay shaleemada Impero, Cinema Impero. Micnaheedu waa shaleemadii boqortooyada. Waa magac loo bixiyey kadib markii uu Talyaanigu ku dhawaaqay boqortooyadiisii kuna duulay Itoobiya. Waxaa la dhisay 1937dii. Talyaaniyiintu aad ayay ugu farxeen boqortooyadii ay dhisteen.
السلام عليكم.
Dhismahan wuxuu ahaan jiray xaruntii xisbigii faashiistaha.
Waa mid ka mid ah dhismayaasha ay ku faanto Asmara. Waa goobtii xisbiga faashiga.
Headquarter.
Maantana waa wasaaradda waxbarashada.
Wuxuu u nashqadeeyey injineerka dhismaha si uu u ekaado xarafka F faashiste. Waa F hoos hoos loo dhigay.
Maxay u taagan tahay?
Waa fascist.
Dhismahan waxaa loo magacaabaa Teatro Asmara, waana gurigii fanka ee Asmara. Waxaana la dhisay intii lagu jiray gumaysigii Talyaaniga 1918dii. Haddana waxay qayb ka tahay liiska dhaxalka adduunka. Halkan wax kasta waxay u beddelayaan kafeteriyo. Aad ayay u jecel yihiin kafayga. Halkan waa gudihii guriga fanka. Halkanna waa hoolkii magaalada Asmara. Dhismahan sidoo kale waxaa la dhisay 1930kii. Markii hore waxaa lagu talagalay inuu noqdo qasrigii guddoomiyaha, balse hadda waa dhismo maamuleed. Waa dhismo iska caadiya.
مبنى عادي.
Halkani waa xafiiskii boostada ee Asmara.
Kani waa xafiiskii boostada. Waa mid caan ka ah Asmara.
Waxaa la dhisay 1919kii, ilaa hadda waa mid shaqaynaysa.
National.
Dad badan iyo shirkado ayaa ku leh sanaadiiq. Halkan ayaad iman, sanduuqa ayaad furi, fariimihii emailka ahaa ayaad fiirin. Sorry, waxaan ka wadaa mail.
Maaha email?
Haa, ma aha email.
Bal eeg dhismahan. Waxaad ka iibsan kartaa tigidhadan boostada, kadibna waxaad u diri kartaa meel kastoo caalamka ka mid ah.
All right, thank you so much.
Halkan cuntada Talyaaniga ah ayaa meel walba taalla.
Pizza and pasta.
Biisaha Talyaaniga magaalada oo dhan ayaa laga helaa. Dhammaantood waxay cunayaan biisa iyo baasto.
Spaghetti.
The best in the world?
Haddii aad u malaynayso inaad Talyaaniga joogto, waad khaldan tahay. Tani waa cuntadooda maalinlaha ee maxalliga ah.
Eritrea.
Waxay leeyihiin way ka dhadhan macaantahay tan Talyaaniga, bal suurayso.
Wow.
Dhadhankeedu waa kii asalka ahaa.
بسم الله. لاميل جمال.
يا جمال جميلة.
Pizza?
Pizza, Eritrea. Pizza.
Ma mid ka fiican baa tan Talyaaniga?
Haa, aad iyo aad way ka fiican tahay.
Better than Napoli pizza.
Better than Napoli?
Margherita.
Halkani waa Eritrea. Subax kasta waxaad cunaysaa macchiato, galabtiina waxaad cunaysaa biise. Hagaag, aniga ayaa sameeyey biisahan. Tani waa biise Eritreyaan ah. Tani waa biisaha aan cuni lahayn.
بسم الله.
Tani waa biisada ugu fiican caalamka.
The impossible.
Jalaatada Talyaaniga waa ta ugu caansan halkan: espresso, biso iyo gelato.
Real gelato. Special, huh?
Yep.
Jalaatada masjidka agtiisa ayaa lagu gadaa. Waa isku heer, soo maaha?
Same standard?
Same Like Italy.
Ma sida Talyaaniga oo kale?
Even better.
They said better.
Yes.
Waxay noqon karaan internet la'aan, balse cunto macaan laguma gaaro.
بسم الله، gelato.
Waa mid aad u macaan. Waa tiramisu iyo pistachio oo la isku daray.
Eritrea.
Ma suurtagal baa inaan halkan ka guursado?
Yes.
Dadka halkan ma ii soo dhaweynayaan?
Haa, kaliya soo doono.
Xitaa waxay haystaan baabuur Talyaani oo qadiimi ah.
عندهم.
Waxaan ku wareegnay magaalada Asmara. Baabuuro Talyaani ah ayaa meel walba taagan. Baabuurkan Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Fiat waxaa la sameeyey 1953dii.
Let's go. Asmara.
Eeg, kani waa saldhig shidaal ee Fiatiero. Kanina waa baabuurtii Fiat.
Fiat. Nice to meet you, man.
Nice to meet you.
Good car.
Thank you so much.
Keep the good work.
Will do.
Hadda marka laga soo tago dhismayaasha, cuntada iyo baabuurta, sidee ayay dadku u nool yihiin bilaa internet? Maxay tahay qisada Eritrea? Goobtan kafee aan joogno, tusaale ahaan, internet ma lahan, ma dalban kartid baasaboorka Wi-Fi-ga.
تطلب واي فاي هون.
Marka, halkee internetka laga helaa?
Internet cafe. طبعا.
Habka kaliya ee internet aad ku heli karto waa inaad aado internet cafe.
لي هي
Waa sida Kuuba oo kale. Waxaa jira meel aad internetka xiriirsan karto halkii saac, lacag ayaad iska bixin.
We are one of Asmara's beautiful internet cafe.
Waa qaabka kaliya internet lagu heli karaa.
Yes.
Marka, dadku halkan ayay internetka ka xiriirsadaan. Hadda miyay isticmaalaysaa?
Yes. She's using the internet.
Dadku halkan ayay fadhiistaan si ay internetka u isticmaalaan. Ma suurtagal baa inaan iibsano hal saac internet ah?
Log in. Internet.
Xaqiiqdii aad ayaan ugu xiisay internetka.
Like WhatsApp?
VPN ayuu u baahan yahay.
Qaybo badan oo baraha bulshada ah ayaa la baloogay. Marka waxaad u baahan tahay VPN. Sidee bay dadku filmaanta u daawan karaan marka uu internetku daciif yahay? Waxaa jira dukaanno sidan oo kale ah oo aad aflaanta ka soo gadan karto.
الفيلم.
Filim ma soo degsan karaa? Marka moobilkayga ayaad ku soo dejini. Kuwan waa aflaanta hadda la heli karo. Waxaad dooranaysaa midka aad rabto, kadibna waxay ku soo dejinayaan teleefankaaga.
We are happy to have you here and you enjoy the country.
Miyaad jeceshahay ku noolaanshaha Asmara?
Asmara.
Sure I do.
Ma magaalada aad ugu jeceshahayba?
Of course, I grew up in here. This is my homeland. I love it.
Ma.
Dhammaan dadku ma jecla, balse way wanaagsan tahay in la haysto ikhtiyaar lagaga tegi karo. Anigu halkan kuma noolaan karo, balse waan soo booqan karaa dalkan. Keliya caalamka ayaan ka go'ay, balse dadka ayaan si caadi ula sheekaysan.
مكياتو.
Waa qof walba iyo koobkiisa. Waxaan ku dhownahay inaan booqanno goob kasta.
مكياتو.
Waa makiyaato makiyaato ka dambaysa. Waa tan makiyaato kale.
Waa makiyaatadii afraad ee aan maanta cabno.
لسه ما انتهى اليوم. السلام عليكم. How are you?
Wax kasta oo magaaladan yaalla waa wax gaar ah.
Wuxuu hayaa cajaladii heesaha laga soo bilaabo 50-meeyadii ilaa iyo 90-aadkii. Wuxuu sidoo kale hayaa kuwaas.
Waxay leeyihiin dukaamo badan oo sidan oo kale ah.
This is old.
Hal hees oo keliya ayaa ku jirta cajalkan. Waagii hore sidan ayuu xaalku ahaa.
One song.
Waxay leeyihiin imaantika halkan waa sidii inaad waayihii hore dib ugu laabatay. Waxaan dareemaynaa inaan waayihii hore dib ugu laabanay. Waxaan booqanay goobta lagu ciyaaro bowlinka. Waxaa la dhisay xilligii gumaystihii Talyaaniga. Waxay buulka ku ciyaareen gacmahooda. Bowlinka halkani waa gacan ku samays.
يدوية.
Mid kasta oo dhaca waxaa dib u soo celinaya qof. Wiilkan yar ayaa dib ugu soo celinaya meeshoodii. Kani waa masjidkii Khulafaa Raashidiin, kaasoo ku yaala bartamaha Asmara. Waa masjidka ugu weyn caasimadda Asmara. Waxaa la dhisay xilligii gumaystihii Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu u dhisay dadka masaajidda iyo kiniisado, maadaama dadku 50% Masiixiyiin yihiin, konton kalena ay Muslimiin yihiin. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Piccola Roma, taasoo micnaheedu tahay Roomadii yareed.
وهذا
Kanina waa masjid kale. Waxaa la dhisay 1916-dii. Waxaan geli doonaa hadda si aan ugu soo tukanno.
I am Jamal from Asmara.
Dalkan waa mid la dhisay kadib dagaallo badan ilaa uu ka qaatay madax bannaanidiisii. Bartamaha magaalada waxaad ku arki doontaa xabaalahan taangiyada ah. Waxay ururiyeen dhammaan taangiyadii iyo qalabkii la burburiyey ee dalka, waxayna dhigeen halkan. Waxaa la burburiyey xilliyadii dagaalka.
Waxaan jiilkeenna cusub uga tagnay taariikh si ay u ogaadaan intii uu leekaa dagaalkii aan galnay.
Was.
Haddaba maxay tahay taariikhda Eritrea? Kani waa dal soo maray ilbaxnimooyin hore, gumaysigii Talyaaniga iyo dagaallo xornimadoon ah
العقود
ilaa uu ka noqday sida uu maanta yahay. Tani waa qisada dal leh dhaqamo kala duwan iyo taariikho hodan ah. Sheekadu waxay ka bilaabatay markii shirkad Talyaani ay iibsatay dhul ku yaala dekedda Asab sannaddii 1869-kii, kadibna ay isku beddeshay gumayste Talyaani ah sannaddii 1882-dii sababo la xiriira muhiimadda istiraatiijiyadeed ee marinka Suweys iyo rabitaanka in gacanta lagu dhigo Badda Cas. Waxay xukumayeen Eritrea muddo 60 sano ah ilaa Ingiriiska iyo xulafadiisa ay soo weerareen Eritrea sannaddii 1941-dii intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna ka adkaadeen Talyaaniga iyo quwadihii kale. Kadib waxay hoos yimaadeen Qaramada Midoobay ilaa ay ku biireen Itoobiya sannaddii 1952-dii. Dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo Itoobiya wuxuu socday ku dhowaad 30 sano. Halgan dheer, daal badan iyo go'aan qaadasho sidii xorriyad loo heli lahaa.
Ugu dambeyn, sannadii 1991dii, shacabka Eritrea waxay awoodeen inay iska ciyaariyaan Itoobiyaanka, kadibna ay xukumaan dalkooda, waxayna noqdeen dowlad la aqoonsan yahay. 2 sano kadib dhacdadan, 1993dii, Eritrea way go'day, waxayna noqotay dal madax bannaan.
Representative of the United Nations Secretary General to certify the referendum process in Eritrea to have been free and fair.
Madaxweynahan ayaa dalka la wareegay, ilaa haddana isaga ayaa jooga. Dalkan si buuxda ayuu u xidhay. Muwaadin kasta waa inuu soo maro adeeg ciidan muddo cayiman. Safarka dibadda ahi waxa uu u baahan yahay oggolaansho gaar ah. Waa inaad iska soo diiwaangelisaa eelaboorka ka hor inta aadan bixin.
If you guys like
Idinku WhatsApp ma lihidiin, marka sidee baad ku kulantaan?
Marka Asmara la joogo, haddii aad caajis dareento, waxaad aadi kartaa kafeteeriyada aad rabto. Cidda aad rabtid ayaad la fadhiisan, kadibna sheeko ayaad u bilaabi. Sidaas ayaadba saaxiibo ku noqonaysaan.
Kaliya waad wici miyaa?
Waa wicitaan ama qoraal.
Call.
WhatsApp ma laha?
Maya, ma laha.
ChatGPT-na?
No ChatGPT.
Waa sida inaan joogno sagaashameeyadii. Goor walba waan isla xiriirnaa, waan isku imaannaa, qaxwana waan wada cabnaa. Qof ayaad casuumi, qaxwo ayaad ka bixin, kadibna wada sheekaysi ayaad bilaabaysaan.
تحيات، السلام عليكم، كيف حالك؟
الحمد لله.
Ka soo tag internetka oo halkan imow.
Iska ilow internetka oo halkan imow.
Waa dhar dhaqameedka Eritrea. Waxay xidhaan xilliyada arooska. Dadka Eritrea aad ayay u naxariis badan yihiin, aadna way u fududahay inuu la hadlo qof walba oo jidka maraya, saaxiibna la noqdo.
Dhammaan xiriirada ganacsi wada hadal toos ah ayaa lagu dhammeeyaa. Ma ka jiro halkan wax online business ah. Ma ku kalsoonaano dadka fariimaha inoo soo dira. Waa kaftan, waan ku kalsoonnahay.
Kama jira miya halkan adeegyada Starlink ee Elon Musk?
Wax Starlink la dhaho halkan kama jiro.
Dadka deegaanka ah ee magaalada waxay leeyihiin caado wanaagsan. Guri kasta isaga ayaa mas'uul ka ah qashinkiisa. Guri kasta waa inuu qashinka u dhiibaa. Subax kasta gaariga qashinka waa inaad soo toostaa 6:30 subaxnimo maalin kasta si aad qashinka guriga ku yaalla aad ugu ridid gaariga qashinka. Waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Arrinkan oo kale weligii dal kale kuma arkin. Bal suurayso, dhammaan dadka magaaladan waxay isugu yimaadaan gaarigan qashinka ah. Kani waa suuqii birta ee Asmara. Bal eeg xirfadaha halkan yaalla. Waa suuqa birta ee bartamaha Asmara.
Waxaa halkan ku kulma beeraleyda iyo ganacsatada. Subax walba waxaa la keenaa khudaar iyo midho fresh ah.
Astaantani waxay tilmaamaysaa wasaaradda dalxiiska iyo xarunta macluumaadka. Halkan ayaan ka qaadanaynaa warqadda oggolaanshaha aan magaalada uga baxayno. Waa inaan booqannaa magaalo kale. Waa magaalo xeebeed ku taalla badda cas. Si aan u fahanno muhiimadda iyo goobta istiraatiijiyadeed ee dalkan uu ku yaallo. Hadda waxaan u sii soconnaa magaalo ku taalla badda cas oo lagu magacaabo Mitsawa. Waa magaaladii layaabka u saaxiibka ahayd. Waxaan ka gudbi doonaa buuro, inagoo hoos ugu daadegi doona dhulka. Waxaan gaari doonaa magaalo aad u kulul oo ku taalla badda cas. Waxaan joognaa ku-aadka gacanka Baabulmandab. Sacuudiga iyo Yaman waa kuwo noo dhow, waxaan kaliya ku sugannahay dhinacooda kale. Magaaladan waxaa qabsaday Masaari, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Talyaanigii, ugu dambeyn Itoobiya. Markaas kadib ayay noqotay mid madax bannaan. Dhammaan waxay doonayeen dekeddan. Aad baad ugu dhowdihiin.
Aad iyo aad, dalal waaweyn.
Dalal waaweyn.
Welcome to Massawa.
Muddo qarniyo ah ayay ahayd deked taariikhi ah. Waxay yidhaahdeen waa masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso caalamka marka laga reebo jasiiradda Kaarbeen. Eeg, tani waa magaaladii qadiimiga ahayd ee Mitsawa. Sidan ayay dhismayaasheedu u eg yihiin.
Waa magaalo gebi ahaanba burburtay, balse waxay leedahay dhismayaal qadiimi ah oo ka diiwaan gashan liiska dhaxalka adduunka.
السلام عليكم، مرحبا.
Tirada dalxiisayaasha halkani waa eber, sababtoo ah dalku waa mid aad u xiran, fiisihiisu waa mid ka mid ah kuwa ugu adag caalamka. Mitsawa waxay ahayd goobtii ugu horreysay ee ay yimaadaan asxaabtii u soo hijrootay boqortooyadii Najaashi. Halkan ayay soo degeen, waxayna ka dhiseen masjidkii ugu horreeyey ee Afrika sannaddii 615-kii kadib dhalashadii Nebi Ciise, waxayna ku magacaabeen Masjidkii Asxaabta. Masjidkan xitaa qibladiisu waxaa loo jeediyey dhankaasi Masjidka Al Aqsa, si toos ayay ugu jeesan jireen Qudus. Taariikh ahaan waxay u laabanaysaa qarnigii toddobaad. Bulukeetiyadan waa kuwii asalka ahaa, waxay dhisan yihiin tan iyo qarnigii toddobaad. Eritrea ma lahan ATM, mana isticmaalaan credit card.
Card.
Internetkuna waa mid xadidan. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa ka tegay dalkan, iyada oo tirada guud ee dadku tahay 3.5 milyan. Marka mustaqbal sidee ayaa hor yaalla Eritrea iyo dadkeeda?
السلام عليكم.
Kani waa dhammaadkii safarkayga Eritrea. Waxaan ka soo safarnay Talyaaniga inaga oo nimid Eritrea si aan u dubno muuqaalkan. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.